Khilaaf xooggan ayaa kasoo ifbaxaya dowladda federaalk Soomaaliya dowladda Ethiopia, kadib markii taliyaha guud ee ciidanka Ethiopia Birhanu Jula uu sheegay in ay qasab tahay inay helaan badda cas. Hase yeeshee dowladda Ethiopia ee dowladda Soomaaliya oo bilihii u dambeeyay ay ka dhexeeyeen midmadow siyaasadeed ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa lagu heshiisiyey dalka Turkiga. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa labada dal ay isdhaafsadeen safaro, islamarkaasi ee ah in labada dal la isu soo dhaweeyo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa tegay caasimada Ethiopia Addis Ababa, iyadoo halkaasi loogu soo dhaweeyey si heer sare ah. Sidoo kaleeto waxaa imaaday ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo kasoo degay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee haatan oo la filayay Ethiopia inay ka laabato go-aankii horay ay isugu dhaceen oo ahaa in badda Soomaaliya qayb ka mid ah Ethiopia ay qaadanayso, iyadoo markaasi la heshiisay maamul goboleedka Somaliland, islamarkaasina uu madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi, oo dowladda Soomaaliya ay qaadacday arrintaasi oo sheegtay in madax banaanida Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo ay difaaci doonto oo taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya aysan ogolaan doonin, oo labada dal isku dhacooda uu ka bilowday ee khilaafkaasi ku aadan badda Soomaaliya. Ayaa haatan waxaad moodaa iyadoo la filayay in ay ka laaban doonto dowladda Ethiopia in haatan ay kusii dhawaaqayso in ay muhiim tahay inay hesho badda cas, islamarkaasina Soomaaliya qayb ka mid ah ay doonayso Ethiopia inay qaadato. Hase yeeshee taliyaha ciidanka Ethiopia Birhanu Jula ayaa sheegay in ay u dhowdahay in ay helaan baddii, islamarkaasna riyada Ethiopia ay dhowdahay oo wax yar ay ka dhiman tahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waxaad moodaa inaysan u diyaarsanayn difaaca dalka iyo ilaalinta xuduudaha, iyada oo gudaha dalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii hurayaan dagaalo sokeeye, halka sidoo kaleeto kooxaha argagixisada ee Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ay dagaal kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya, qaybo badan oo ka mid ahna lagaba qabsaday Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee haatan ayaa Ethiopia oo la filayay in ay ka laabato go-aanadeedii hore, islamarkaasina dowladda Soomaaliya uu dhex maro heshiis saaxiibtinimo, ayaa haatan waxay u muuqataa mid kusii adkaysanayso inay hesho bad, islamarkaasina dadkeeda ayaa marar badan waxa ay kusoo celcelisay in Ethiopia uu yahay 120 milyan oo aysan xakameyn karin. Arrintaasi ayaa waxaa dowladda Soomaaliya meelo badan ay ka geysay waraaqo dacwo ah, islamarkaasina ay doonayso Ethiopia in ay uga leexato dhulka Soomaaliya. Hase yeeshee Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa waxaa kasoo dhexeeyay dagaalo soo jireen ah. Markii dhinaca kale laga fiiriyana waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo, oo ciidamada Ethiopia ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, waxay u joogaan nabad ilaalin, waxay ka mid yihiin ciidamada ATMIS, inkasta oo sanadkii 2024 ee December laga saaray. Hase yeeshee Ethiopia iyo Soomaaliya dagaaladii soo dhexmaray ayaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii markaasi u dhexeeyey Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iyo weliba sidoo kaleeto Maxamed Siyaad Barre markii uu hogaaminayay dowladii dhexe ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kaleeto 63-dii oo dagaal uu ku dhex maray xuduudda Soomaaliya iyo Ethiopia oo halkaasi lagu jebiyey Ethiopiyaanka. Marar badan dagaaladii dhex maray ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya ciidanka Ethiopia iyo waxaa lagu jebin jiray ciidamada Ethiopia, balse haatan ayaa Soomaaliya waxay gashay qaab markaasi aysan u dagaalami karin oo ama maamul goboleedyo ama isteedyo, hadba saad u taqaanaan. Isteedyaha qaar ama maamul goboleedyaha qaar ayaa waxaa la heshiinaya Ethiopiyaanka, oo markaasi qaar ayaaba la socda Ethiopiyaanka oo kula socda in dhulka la qaato, oo waatan hadda ay u saxiixday dowladda Jamhuuriyadda ah markaasi iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto, balse taliyaha guud ee ciidanka Ethiopia Birhanu Jula ayaa marar badan waxa uu sheegay in ay qasab tahay inay helaan bad, halka sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Abiy uu horey u sheegay in badda Soomaaliya qayb ka mid ah uu qaadanayo, cid uu kala tashanay in aysan jirin. Balse heshiiskii dhowaan lagu galay dalka Turkiga iyo weliba safaradii la isdhaafsaday ayaa waxaa la filayay in halkaasi uu kasoo bixi doono heshiis rasmi ah oo dhaqangalo, balse haatan ayaa waxay u muuqataa in heshiiskii uusan dhaqan gelin oo Ethiopia ay ku adkaysanaysa inay qaadato marin biyood, islamarkaasina ciidamadeeda oo ATMIS laga saaray ay isaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay marar badan u dooday oo sheegtay in ciidamada Ethiopia ay kusii sugnaan doonaan dalka. Xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa kacsanaan, islamarkaasina dadka shacabka ah ayaa markasta waxay qaniinsan yihiin bashinta oo waxa ay leeyihiin dowladanadii Soomaaliya maxaa ku dhacay oo maxaa sidaan noo galay. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo iyo noolo kulanto iyo ismaqal dambe.